Suurat lbaled. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laa uqsimu, waan dhaaran, bi hada albaladi, beledkanaan ku dhaaran, wa anta adigu Nebi Maxamedow xillun ku xalaalaa tahay, bi hada albaladi, beledkan dhexdiisa, wa waalidin baan ku dhaaranayaa mid wax dhalay, iyo wamaakii walada uu dhalay. Intaasaan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqe waan abuurnay, al-insaana, insaankii baan abuurnay, fii kabadin, beer xanuun dhexdiisaan ku abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa insaankii, an lan yaqdira, inuusan kari karin oo awoodi karin, caleyhi korkiisa, axadun cidina? Ma waxay la tahay inaysan cidina awood u lahayn? Yaquulu, wuxuu leeyahay isagoo faanaya: ahlagtu, waan baabi'iye, waan halaagay, maalan, xoolo, lubadan, oo fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inaysan arkaynin, axadun, cidina inaysan arkaynin, inaan lala soconin miyuu moodayaa? Wa Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay beledka. Beledku waa Maka, beled alamiin, sida inoo suuratu Tiin Ilahay dhihi doono: wahada albalad alamiin. Beledku waa Maka, waa dhulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala meesha ugu khayr badan uguna fadli badan ayuu Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, sharafteeda ayuu ugu dhaartay. Wa anta xilun bi hada albaladi, macaani ilaa saddexa bay mufasiriintu ku fasiraan. Wa anta xilun, mid degan baa tahay waa la dhahaa, oo deganaanshaha nebigu sal alla alay wasalam oo khayru khalqi illaahi ah ayaa Maka sharaf u siyaadinaya. Macnaha ay mufasiriintu uga badan yihiin, weliba mufasiriintii salafka, wuxuu yahay in la yidhaahdo wa anta xilun, dhaartii baa lasoo laba dhaartii oo socotaa lasoo dhexgeliyey hadalkan. Wa anta xilun, mid xalaalaa tahay Nebi Maxamedu sal alla alay wasalam, oo macnaha xalaal ay u tahay inuu Maka dhexdiisa ku dagaalamo, Maka dhexdeeda ku dagaalamo, muxuu ahay dadka qaarkood ku laayo, ku dilo, gaaladii maalan qaarkuu ku laayay nebigu sal alla alay wasalam. Marka waa bishaaro oo waxay u bishaaraynaysaa, ilaan markay soo degaysaa aayaddani Makaa la joogaa, nebiguna sal alla alay wasalam magaalada Maka wuxuu furan doonaa yacni soo hijradii kadib 8 sano, sanadkii sideedaad hijraduu furan doonaa. Marka bishaaray ka dhigan tahay, yani waxa weye beledkani xalaal buu kuu noqon doonaa inaad ku dagaalanto. Xadiidka waxaa kutusay nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: Maka waa beled Ilaahay xarimay, maalintuu samaawaadkiiyo dhulalka abuuray buu xarimay, cidna uma bannaanaanin inuu ku dagaalamo ilaa anigoo saacad la ii banneeyey mooyaane. Kadibna xurmadeedii bay ku soo noqotay. Marka wa anta xillun, xalaal baa tahayoo wixii aad ku samaynayso oo horay dadka loogu diiday adiga waa kuu bannaan tahay, waa bi hada albaladi. Macnahaasay u badan yihiin mufasiriinta salafka. Wa waalidin wamaa walada, mid wax dhalay iyo kala dhalay yaa laga wadaa? Mufasiriinta salafku waxay u badan yihiin in la yidhaahdo waalidku waa Aadam, wamaa waladana waa caruurtiisi, sidaa in la yidhaahday u badan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, wax kasta oo wax dhalaa iyo wax kastaoo la dhalaa soo gelaya oo waa caam. Ayib, intaasuu Rabbi ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku dhaaranayaa insaanka inuu abuuray xaqiiqee fii kabadin inuu ku abuuray. Kabadka waxaa la yidhaahdaa waa mashaqada, yacni hawsha adag, shaqo adag oo beer xanuun leh. Asalka kabadka waxaa laga keenay beer xanuunka, shaqada adag ee ruuxa beerka xanuujisa ee uu ku rafaada ee ku silco ayaa kabadka la yidhaahdaa. Marka waxaa laga wadaa adduunkan ruuxa intuu joogo wuxuu ku jiraa mukaabada, mashaqo uun inuu waajaho oo uu hawl adag ku jiro oo shaqo adag ku jiro oo maraaxil adag maro, hawshaasuuna ku jirayaa bini aadamku ilaa maalinkuu ku soo biiray adduunka ilaa intuu ka tegayo. Markuu ka taga kadib ayuu marka mukaabadada iyo rafaadka iyo beer xanuunka ama wuu ka nasan, oo waa mu'minkii markuu dhintuu nasanayaa, ama waa gaalkii oo markaasi hawshii adduunyada ku haysatay mid ka daran baa markaa bilaabaysa, oo qabrigii iyo cadaabkiisii iyo aakhara iyo ilaa uu midda ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa ku taga. Macnaha sidaas weeyaan. Marka waa hawshaas adaga bini aadamku uu adduunka ku maraya wey, macnaha waa mukaabadada iyo shaqadaas adag ee adduunka uu maraya waay.
Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la hadlay ibni aadamka qaar moodaya inaan awoodba loo lahayn. Xoogaa markuu intuu bini aadamku wax isbido oo xoog yeesho, awood yeesho, wuxuu isleeyahay yaa ku kari karaba, yaa wax kaa qaban kara. Ayib, ma wuxuu moodayaa inaysan cidina kari karayn. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana faanayaa, xoolo badan baan baabi'iyey, xoolo badan baan halaagay, intaasaan bixiyey, intaasuu ku fataalay, waxaasaan ku sameeyey, waa faanaya. Ma wuxuu u malaynayaa inayna cidina arkaynin markuu xoolaha saa ugu ciyaarayo oo saa u bixinayo oo muxuu ahaay, ma wuxuu moodayaa inaan lalaba soconinba insaankii. Ayib, laa uqsimu waan dhaaranayaa bi hada albaladi, beledkan aan ku dhaaran oo Maka ah, wa anta adiguna Nebi Maxamedow xillun baa tahay mid xalaal ah bi hada albaladi, beledkan dhexdiisao waa laguu xalaaleeyey wixii aad ku samaynayso dagaal iyo wixii la mid ah. Wa waalidin, mid wax dhalay baan ku dhaartay, wamaa walada, kii uu dhalay iyo caruurtiisii wey, ubadkii. Laqad khalaqnaa, xaqiiqa waan abuurnay, alinsaana insaankii, fii kabadin, howl adag dhexdeedaan ku abuurnay, ama beer xanuun, shaqo adag oo mashaqo ahoo beer xanuun ah, waa adduunyadii iyo howlaheedii waay. Waxaa laleeyahay laga cabiray, sees laga cabiray macnaha. Ayib, ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inuusan kari karin caleyhi korkiisa, ama yacni in la soo celiyo dib loo soo nooleeyo, ma inaan la kari karin buu moodayaa oyna cidina awoodi karin caleyhi korkiisa axadun cidina. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu, waasay dhihi jireenoo way faani jireen carabtu, xoolaha ay bixiyaanoo qaar khamro ku cabaanoo qaar ay bixiyaanoo qaar ay ku dagaalamaan, waxaanay ku faani jireen. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waan baabi'iyey maalan xoolo lubadan oo fara badan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu inuusan arkaynin axadun cidina, inayna cidina arkaynin miyuu moodaya oo lala soconin oo looga daba imaan lala xisaabtami doonin. Alam najcal miyaanaa yeelin lahu isaga miyaanaa u yeelin caynayni laba indhood, wa lisaanan iyo carab, wa shafatayni iyo laba bishimood. Wa hadaynaahu soomaanaan cadaynin, maanaan u caddaynin annajdayni labadii dariiq, labadii dariiqee caddaa soomaanaan u kala cadayninoo maanaan u kala qeexin. Falaqtaxama, marka muu isku xambaaro, muu isku qaado. Falaqtaxama muu muxuu ahaaye iskumuusan qaadin waaye, iskumuusan xambaarin, muusan jiidhin alcaqabata jiirtii muusan jiidhin. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malcaqabatu jiirtu waxay tahay? Fakku raqabatin waa qoor xoraynteed, aw amase icaamun waa quudin, fii yowmin maalin dhexdii la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin baahi iyo gaajo daran u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabanimo iyo xigtanimo u saaxiiba, aw amase miskiinan miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin caradhac u saaxiiba, faqriga iyo gaajadu ay dhulka ku ridayo carrada yaalla. Sidaas wey macnaha. Alam najcal lahu caynayni macnaheedu waxa weeye seebuu ugu malaynayaa in aan muxuu ahaayey aan cidina awoodi karin, seebuu ugu malaynayaa inayna cidina arkaynin. Soo Allah tabaaraka wa tacaala intan umuusan samaynin. Alam najcal lahu caynayn, soomaana laba indhood u yeelin oo uu wax ku arko, oo uu macnaha wax weeyaan wax ku kala arko. Carab soomaanaa u yeelin uu ku hadlo oo waxa qalbigiisa ku jira uu ku cabiro ku caddaysto. Bishimahana wax weeyaan hadalkiibay u kaalmaynayaan, cunudii iyo hadalkii iyo yani wax manfacaad badan buu u isticmaalaya. Soomaanaan sidaa quruxda badan u abuurin waaye. Xubnihiisii qaar ka mida oo muhim ah ayaa la soo qaatay. Markii sidaa loo abuuray kadib haddana soo labadii jidmaana u caddayn, wahadaynaahu najdayn. Najdaynka waxaa la yidhahdaa annajdi waxa la waa dariiq cad waaye. Labadii dariiqee cadcaddaa soomaanaan u kala cadayninoo waa dariiqii khayrka iyo midkii sharka. Dariiqaas yani waxaa lagu caddeeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray, waa laguu kala qeexay. Waxaa lagu yidhi dariiqna wakaasoo naar buu ku dhammaadaa, dariiqna wakaase jannuu ku dhammaadaa. Dariiq Ilaahay baa yani kuugu cadhoonaya, dariiqna Ilahay baa raalli kaaga noqonaya. Labadii dariiq marka way kala cad yihiin. Ilahay wuxuu ku caddeeyey kutubta uu soo dejiyey ee uu rususha usoo dhiibay. Soo labadii dariiq maana u caddayn.
Haddii sidaa loo abuuray, labadii dariiqna loo caddeeyey, waajibkiisuu yahay muxuu yahay marka? Maxaa munaasabku muxuu yahay? Munaasabku marka waxa weeye inuu khayrka aado. Taasaa marka waxa la falaqtaxama, yacni khayraadka uu ruuxu samaynayo kuwa ugu fiican qaar ka mida marka la cabiray. Haddiiba Ilaahay saa ugu nimceeyey oo sidaa quruxda badan iyo xubnaha qaaligaa siiyey, labadii dariiqna u kala qeexo u kala caddeeyey, waxa laga rabo muxuu yahay marka? Falaqtaxama waxay tahay marka si uu nicmooyinkaa uga shukriyo inuu marka jiirta jiidho. Iqtixaamka waxaa la yidhaahdaa yani wax weeyaan inuu shayga uu ruuxu isku qaado, inuu isku xambaaro, inuu qasbado, inuu jiidho ayaa la yidhahdaa iqtixaamka la yidhahdaa, isku tuurid wey macnaha. Ayib, caqabadana waxaa la yidhaahdaa waa jiirta, waa jidka buurta korkeeda ka dhacee taagga ah. Marka khayrkii iyo wanaaggii waxaa laga dhigay sidii jidkaasi jiirta ka dhacay oo kale, jidkaas buurta korkeeda marayaa laga dhigay. Ruuxii inuu sameeyana waxaa laga dhigay sidii ruux isqasbahaya oo isxambaaraya oo yani wax weeyaan shay jiidhahaya oo kaleeto oo xoog u galahaya oo si rafaada wixii ku qabanaya laga dhigay. Leanna waxa weeye ruuxu khayrka markuu samaynayo waa inuu mujaahado iyo dadaal ku sameeyo, waa inuu naftiisa ka adkaado, shaytaanka ka adkaado, caqabaadka iyo jaalanjiyada hor yaalla kulli inuu jiidho, sidaasuu khayrka ku samayn karaya. Marka khayrkiina waxaa laga dhigay shay meel sare yaallo dadaal badan u baahan. Ruuxiina waxaa la yidhi ma gaadhi kartid inaad isqasabto oo aad xoog isticmaasoo jiidha mooyaane. Markaasaa waxaa caqabadiiba haddana la fasiray. Jiirtaasi maxay tahay? Jiirta la leeyahay war raadi oo xoog ku gal oo hel orgaadh la leeyahay maxay tahay? Wamaa adraaka ma alcaqaba. Waxaa la yidhi waa qoor xoraynteed. Qoor xoraynteed maxay tahay? Dadka addoommada ah in addoonnimada laga saaro oo intaad soo iibiso xoolahaaga ku bixiso kadibna aada xoraysood addoonnimada ka saarto. Waa camal khayr badan waay. Dembiye fara badanoo bini aadamku galana kafaaradooda waxaa la geliyey qoor xoraynteeda. Lianna naf bini aadam inaad xorayso yani Allah tabaaraka wa tacaala camaasha uu ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Ayib, waxaa iyaduna la mida aw icaamun, ama maalin ay gaajo daran jirto, gaaji jirto, abaari jirto, rafaad jiro, cunto yaraani jirto, maalinkaa isagaa inuu ruuxu quudiyo. Yuu quudinayaa? Agoon ay qaraabo yihiin ama miskiin faqiir ah oo ay faqriga iyo gaajadu dhulka ku riday, kicila dhulka yaalla. Labadaa inuu ruuxu wax taro oo quudiyo ama qoor inuu xoreeyo ayaa waxay tahay jiirta la leeyahay muujiir oo isku qaado. Ayib, yani wax weeyaan waa camal u baahan in aad dadaal iyo xoog iyo inaad naftaada qasabto inaad ku samayso u baahan waay. Ayib, falaqtaxama marka falaqtaxama yani iskumuusan qaadin ama muusan jiidhin alcaqabata jiirtii muusan jiidhin. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malcaqabatu jiirtu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Fakku raqabatin waa qoor xoraynteed. Yani wax weeyaan inaad fakiso oo aad addoonnimada ka fakiso oo aad xorayso ood xornimadeedii u soo celiso, taa wey macnaha. Inta badanna waa dadka addoommada ahee gaalo lasoo qabsaday wey. Ilaan addoonnimadu si kale kuma timaado diinta, waxay ku timaadaa gaalo inta la dagaalamay kadibna gaalnimo lagu soo qabsaday sida addoonnimo ku galay. Shareecadu marka aad waxay ugu dadaalaysaa in addoonnimada laga saaro la xoreeyo. Aw amase icaamun quudin fii yowmin maalin dhexdiisa, maalinkaasoo dii masqabatin gaajo daran u saaxiiba, maalin aada loo gaajaysan yahay in la quudiyo yatiiman agoon. Icaamun quudin yatiiman agoon la quudiyo daa maqrabatin oo qaraabanimo u saaxiiba, xigtadaada ah. Lianna qaraabada waxa la siiyo agoonna waa yahay, waa kii si gooniya shareecadu u ammaantay waxsiintiisa, haddana qaraabanimuu la dheeryahay. Qaraabada wixii lagu bixiyana waa silatun wa sadaqa, waana qaraabo xidhiidhin, waana ajirkii sadaqada. Aw miskiinan ama miskiin, aw miskiinan miskiin quudintiis, miskiintaasoo daat matrabatin caradhac u saaxiiba, yacni faqriga iyo dhibka uu gaadhsiiyey inuu dhulka yaallo oo dhulka ka kicla way macnaha. Uma marka kadibna kaana uu ahaado min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu rumeeyey Oo watawaasaw dardaarmay bisabri, sabirka dardaarmay, oo watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati, naxariistana isu dardaarmay. Ulaa'ika kuwaasi asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedii wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayadahana ku gaaloobay oo diiday, hum iyagu asxaabuulmash'amati, bidixda asxaabteedii wey. Calayhim korkooda naaru naar ba ahaatay, mu'sadatun tullu awdahayoo lagu daboolayay. Ama calayhim korkooda naaru naar ayaa mu'sadatun mid lagu daboolaya. Markii intaa uu ruuxu sameeyo oo uu wixii Ilaahay siiyey wax ka bixiyo oo naftiisa xoog kaga soo qaado oo meelahaas ku bixiyo, intaa keliya ma ahee, haddana waxaa laga rabaa inuu ka mid noqdo dadka iimaanka la yimid, haddana sabirka dardaarmaya, ummadda la hadlaya, wacyigelinaya, ha la sabro oo Ilaahay qadarkiisa ha lagu sabro, oo macaasida iyo dunuubta ha laga sabro, oo taacada ha lagu sabro, oo waxbixinta ha lagu sabro. Sabirka inay dardaarmaan waayo, naxariista dardaarmo, in laysu naxariisto, khalqiga ixsaan loo sameeyo, ka baahan muxuu ahaaye ee dhibaataysan in loo turo, in wax la siiyo, naxariistana dardaarma. Saasaa la doonaya. Bimacnaa waxa weeye, waxna bixi, dadkana ku qalqaali oo ku boori inay naxariistaan ay wax bixiyaan. Labadaasaa la doonaya in la isku daro. Macnaha waxaa la yidhahdaa aljamcu bayna ashajaacati waalkaram waaye, geesinimo iyo deeqsinimo kulantay waaye. Ayib, dadkaasi sidaa sameeyey oo intay wax bixiyeen haddana wanaagga dardaarmaya oo ummadda wacyigelinta khayrka u sheegaya, sabirka u sheegaya, yani waxa weye waxaa kaloo soo geli kara kii dhibaataysnaana inuu sabro, kii waxaystayna inuu naxariisto. Dadkaasi waa dadkii kitaabkooda maalinta qiyaamada midigta laga siin doono waay, asxaabulmaymana. Kuwa waxaa jira iyaga aayaadka Ilaahay beeniyoo diiday, waxaan oo dhan ku gacan saydhay, tashaday, kuwaa iyagii waa bidixda asxaabteeda, naartaana maalinta qiyaamada lagu dabooli doonaa. Yani naarta marka la galo waa lagu aaburi, waa la daboolayaa, kama bixi karaan. Sidaas way macnaha. Uma markaa kadib kaana uu ahaado min aladiina kuwii mid ka mid sifooyinkaa markuu la yimaado kadib, kaana uu ahaado min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu rumeeyey oo watawaasaw dardaarmay bisabri, sabirka dardaarmay, watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati, isu naxariisashada iyo naxariista. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedii waay, waa dadka kitaabkooda midigta laga siin doono. Waaladiina kuwa kafaruu gaalooboo diiday biaayaatina, aayadahanaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteedii wey, waa kuwa kitaabkooda bidixda laga siin doono. Calayhim korkoodana naaru naar baa ahaatay, mu'sadatun tu lagu awdahayo ama lagu daboolayo macnaha.